Daawadayaal, barnaamijkeena Kaftan iyo Kedis waxaa marti ku ah tababarihii maamul goboleedka Galmudug koobka maamul goboleedyada u qaaday ee Axmed Tahliil, oo aad filan karto inuu yahay qof xanaaq badan oo gacantu ay ka horeyso, balse waan arki doonaa sida uu barnaamijka Kaftan iyo Kedis ku noqdo markii waardiyaha uu yaro qashqashaado, sagaal biyaano oo u fuulo, kadibna make up loo mariyo. Nala daawada.
Ee walaal. Ya. Ya. Intee u socotay? Ya.
Ilaa Faransa ay balafeen.
Haye. Waxay wac wac.
Hadda waa albaabka soo galo lagaa furo igu yidhahda xanka waa.
Ma ogdahay? Ah. Wax walba inaad wadataa. Shaati kor u qaad badaayo. Ya.
Waxaa baarida xoo ahay.
Ma inta lagaa baaray kor gadaasha ma aadin. Ya. Shaati wax kor qaad horta saaxiibo. Adoo raalli. Ya. Soo fadhiis kursiga. Ya. Haye. Wax aqoonsi ma haystaa? Ya dali.
Hoos noocee?
Aqoonsi lagu aqoonsan karo. Qofka lambarka oo socotay qofka iyo inaan saarna inaan aragno. Ya.
Ani ninka u imaaday Faransa la yidhaah.
Haye.
Barnaamijkaana la ii soo wacay.
Waxay wac inuu kaa qabanaa telefoonka ku cabal ku celi.
Aan waca dhowr casir ugu jidaayay.
Ya.
Adi qofa inta lagu yimid ma diinida Soomaa.
Ma dayhaya ayada ma dayhaya.
Intaas le.
Hay fariisaa waaye gaabis gaabis gaabi. Kursiga fariisarta. Xagga iska fariiso. Adiga baa kursiga ku dhigay oo ku sharfay. Nin odayaan kaa dhigay. Hayta ni saaxiibo waa gadaal ila aadamay. Ya. Gadaal ma gadaal ila aadamay hayta niyo. Tababareenna waa jirtay hayta. Aniga oo tagnaha fadhiga tagnaha.
Aad adaa iga daran be.
Aniga cadow anigo istaan bayan ahay. Kana kan qof lama dhiibey nin gacantahay gacanka looma ogolo. War lagu ceshaa ninka telefoonka doo. Nin oday oo dhan oo la balanshaa taa moogtaa. Ya.
Ninkii balmeen nin akhyaar ah.
Nin akhyaar ah. Nin akhyaar ahaa laakiin inuu telefoon kaa qabtay ahayd. Adii akhyaarnimada wax jira maahan malaha.
Soo galo yiri.
Akhyaarnimada wax jira maahan malaha adi. Ya. Sam kaa qabtay.
Banaanka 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 buu yarka taliyaha yarka askariga kursiga wuxuu yiri.
Kaa qabtay.
Marka oo imaado adaa soo degay.
Haya maamule. Sideed moo maaha? Ah, haye. Ciao. Istaage. Istaag. Si fiican aan kuu hubaa. Ku jeekinta istaag.
Ma dili bara waa baxay.
Waa ku jeekin horta ku jeekinta. Naarta sida xaqa soo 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 soo. Soo istaag soo istaag.
Ma mali jiki.
Soo istaag soo istaag.
Wax kale ii sheeg.
Ma soo istaag. Soo istaag ku jeekinto. Anta shaqadeedan gudaha moogtahay wajigan gudaha.
Ninkaas ay baaraan.
Ya.
Ninkaas ay baaraan.
Ninkaas soo ku baraysaa taliyihiisa soo ku baraa.
Taliya wax baara weligii ma arkin.
Anaa wax baraa.
Taliya wax baara.
Ha.
Ma jirto.
Taliya wax baraa saa taliyihiigan ku dhahay.
Ma jirto. Albaab ma furo leh dad taliyaaga.
Ya.
Taliya albaab ma furo. Ana ii sheeg waxaas ka
Aad socee. Ordaysaa.
Shaqadaada qabso.
Waa masantaha.
Kaba kaba.
Ah, kaba keen.
Meeqa ku yiri?
Sideed.
البدر كطلعته وجه.
Emotionka ka waran oo ciyaaraha?
Ciyaaraha badan yihiin.
Tii maamul goboleedka markii inta adoo gool leh isla markaas lagaa bareejeys.
Xaasisana.
Marka isla markaas lagaa bareejeeyo, daqiiqadii dhammaan rabaan aa ku baxdo.
Maya maya. Aniga
Macnaha xamaasad iyo madax xanuun iyo waxaa waye farxad oo isku darsan hal daqiiqa gudaheed.
Aniga laba ciyaarood waa midna waa lagala hormaray waa raayay, midna anaa la hormaray waa laga raayay.
Idaa laga aa la horumartaa laga raayay.
Goolka Banaadir 1-0 kaamil ku marsiiyey, isbedelay soo sameeyeen muuqdo, 2-2 laga dhaliyey 5 daqiiqo gudahooda.
Galmudug ka hor waa kolleyto maamul goboleedka waa ku jirta maaho macalin adoo ah?
Oo intee?
Dee macalin waa ahayd maaho, ani nin ciyaaraha ku foogan maahay laakiin.
Ma fahmin hadda gulub macal ciyaaran waa idaa leedahay ciyaaraha fahmi lahay.
Maamul goboleedka, maamul goboleed macalin waa u ahayd oo Galmudug aan ahayn ka hor?
Maya.
Oo ayadaa ku bilowday?
Ayada leewaado, mid kale ma jirinba, soo maaha?
Maamul goboleedka dhowr kulanaa la dheeliday, labadii kulan hadda oo aan kugu aragno oo xamaasadda lahayd.
Macnaha 2020 iyo 2024 ay kala tahay. Ayada le macno u ahay. Waxaan laga rabaa Daauda oo sanadkaa macalin anaga iga dhigta Daauudi amana ay sanadkaani. Ragaaba jooga bay tabinta maxaa uma wadaaday adaa imaan be.
Aniga dee kor le ka fiirsadaa maahane.
Waxaa jeceshahay asii beauty salon naagahay alla naag jeclaa, laa ilaaha ila Allah, meel gabdho iskugu baa leerta adiga waxa waaye.
Waa koraa ka fiirsadaa bis.
Ma alxamdu ilaahay waa nagu fududeeyey, culeys noogama dhigin, dagaal waa usoo galnay, rafaad waa u marnay, amaan waa Amaan waa ka helnay, ceeb waa ka helnay.
Waxay ugu yaab badneed. Saaxiibkaa meema wareysiga oo dhiiba anigu qosolka badnaa.
Maxamuud ah ama iyagaan usoo dirteen.
Indhaanalana baqbaqeen, wax ka jira male.
Waxaan ka daba hadlaana naa kuma dhufanana ilaah haddii laga baqaayo. Hadda galabta maanta igu haystay. Ani waxaa ubaa haddaysan Koonfur Galbeed koobkaas ka har lahayn, aysan bixi lahayn safarkaas, walaa hadday finaal tagta inay qaadi lahayd.
Bismillah, xamaasadda ay ku socdeen taageerayaasha.
Taageeraheeda, isdhexgalkeeda, qaabkeeda ee musiibo ma la celi karaahe.
Waa sax waa.
Hal biraa hal dhagaxa lagu dhuftay, miyaaradaa jajabtaa la yiri, ciyaartoy wax gaareen. Intuu ciyaaryahan dhib gaari lahaa tartanka iska baqdan oo dhaantaba, sababta adduunyada nafa koowa. Waxaan kaloo la heli karaa tartanka haddoo baqdo xataa raba 5 sano kadib hala dhigo, laakiin nin saaxiiba walaala markuu wax gaareen qof walba taliyo noqdo. Waxa waaye mar dhow waxaa ka cabsanaa boqol taliyaha weedow waa karaa.
Macalimu waxa caayo wallahi meel aan meel kale ma geysan.
Kafay waa ninkan wejigiisa yaa.
Adoo lagu marin la ii marin maayo.
Ma igu bilow caadi.
Marka ada lagu marin la ii maraa.
Haye.
Iyo mari diyaar waay, waa wada marsanaabe, maalin kastaa loo mariyaa.
Ani maalba liima mariyo.
Ana kalarkayga mataqaanidu waa kana.
Waxaa kaloo ku daaraya.
Okay.
Laakiin dhibkaas ina haysta hadde meeshaan wadaadka anaa dhahay wax bari bari adiga kulo.
Macalimu caadi u dhamaato wallahi billahi.
Zakariya Shiini waa la hadlaa wallahi.
Wallahi billahi.
Bedel le nin nooc maraya isla digri waxa wejiga la dheeraada walba, laakiin aan ku dhamoqday weliga.
Aad maanta
Waa dhididaya wallahi.
Maantana adoo dhididaya noo saxay.
Waa ninkaan iga qosol siinaya, jawi deganaa ku jiro wallahi.
Wallahi waa yaab wallahi.
Macalin digri he.
Magana ilmaa marsata sabaa mariyo awil hadal.
Abuu barnaamijka kale soo ku baryaa.
Ay ay wat wate.
Aniga adaa ka dhidid siiyey.
Ma wallahi macallim
Lagu marshi.
Ma wallahi macallim aad.
Wajiga beesh lagu marshi dhawaa waa ka dhidid hadde.
Macallim aad waa aad dhaaf qosolka noo.
Ninkaan iga qosol siinaya.
Gudaha tubo ugu jirta.
Digire nin kale adduunka ugu jeclaabe.
Ya digri weji wuxuu la dhahay.
Daraada waraaqad wuxuu ku qortay 1991-dii, been badana.
Waa saxan yahay markuu qangaaro way digire nin Juventus iyo Talaan taageero yar ma jiro, anaa ugu yar 40-aan jira.
Digire makaa ogolaanaya?
Digri ama ka yar yahay macallim.
Ee iga tur waa kaa yaryahay, yaraan dhan xagga iska dhigaaday digire maalin iga sheekeynay.
Wallaahi billahi tallaahi.
Digire oo qabta markay dhaceeday foomon ahay.
Ah, fiina fiina ah. Qabta Qabta markay dhacayso formula ah.
Tii Cabdullaahi Yuusuf 2006-dii ah.
Qabta dalka Soomaaliya.
Oh, Xamsi Adbara.
Markii oo lagu kala baxay.
Cabdullaahi Yuusuf ku yiri, Cabdullaahi Yuusuf digri markuu ka baxay dalka jooga, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu digri nin dhanooba 30 dhowr jiro baashaalay ahaabee.
Digri haddaan beri dhihin.
Maxaa dhehe?
Cabdullaahi Yuusuf waqtigii 30 jiro ah, sax waay.
Tigre wejiga adaa dheereeyey.
Abaas ma umarsh?
Ya, asaa umariyo. Shirkadda dhan asaa ka mariyaba. Filimkaa laga soo transfer gareey ninka.
Wallaahi.
Filimkuu dadka u marin jiray. Midka dhiigga iyo midka daqarka iyo waxaas asaa mariya.
Dadkaas oo ambulance qaadan arka filimka bilamedi kii dhaxal ma ii sheeg.
Morana.
Arday ma Soo ambulanska hal mar meedka jiidaan la arkay.
Ardaya. Digri mo.
Wagaas wixii ka dambe digri waa ka cabsi jiray markuu meedka qaaday.
Ya.
Isku malaasaya.
Nin idin weydiinaya aw saaxiibkii agaasimiga dhakoos.
Loo joogaa.
Xamar ma joogaa?
Loo joogaa hadda oo qof soo wadaabe barnaamijkan kugu xiga.
Tinta ma abuurta?
Ha ha ha, waa soo baxday.
Walba waa xiirta, asa waa xiirta. Meel u taalay.
Ha, isku tir, isku tir, isku baabi'i.
Isku baaba'san yahay macallin.
Ya salaam.
Isku baabi'i. Marka wax yar markaa joogo oo dabeesha igu dhacdo hadda oo qabkan igu dhaco, wejigu ku baaba'a. Halkaana 16 geed.
Abu kayfkiina birmada idinki.
Waa kana.
Shafkan oo naga galaa rabnabe.
Maxaad ma dareemaysa macallin?
Nin ila soo cunaa leeda mukayf ma dareemi.
Waa isaga jiraa le, kuleelka isaga jiraya shuft. Kafee waa ninkan isku kalar mani.
Wax iga gala mala aniga. Wejigan wax lama mariyo, wixii la maro lagu dhildhiilooday. Heesti qaadiya.
Tee waay.
Qof mar wax loo maraa wax loo qaado.
Ah, waa loo heesa, u hees. U hees.
Ilaa dokan weligiis wax marshay maxay dhahdaa?
Waa mari, waa mari, ninkan macalin waa.
Haddii la aqoonsan waaya la eedin walaalayaalow.
Oo.
Weligay make up liima marin.
Maanta kugu horeysa.
Waji dhaqle marsan jiray.
Wallaahi.
Weligaa maanta kugu horeysa.
Maskiina iska ahay, alaabtan ujeeda alaabta tirishooyinka waaye. Mobiilkayga soo qaada, 7 sawir iga qaada, cidna u diraayo.
Ilaahay aan.
Horta Muumin shalay muu ahay misdaraad?
Tarad.
Muuminka.
Muumin Bello.
Taliya baa inta la keenay. Taliya doo imada bis waaye, shirkadan cirkay gashay.
Dan asa afkiis ku dhahay moogtahay. Dadka kulaha commenti waxa igu soo qoraya soo dhow al-sheekh Muumin Baalo al asli runka kulaha. Macallin, laakiin ninkaas ibaaquli ana waxaan umaleyn jiray Muumin inuu weyn yahay moogtahay.
Muuminaa weyn be.
Wallaahi ee ana baaquli yar maxaa lagu dhahay?
Maba isla dhalan ba, adeerkood waaye. Cabdiqaadir Yaasiin iyo Liibaan Maxamed Yaasiin ala kala laabe. Adeerkiis waaye. Muumin Baalo maanta ku yaalaaday.
Waxaas dhan uu sheegay aan been le u haysan jirde macallin.
Waxaas ii sheegay dhan been waayba uu idiin sheegay. Adi Muumin digri ha aamin adi.
Muumin iyo digri.
Hadda haddii la aaminin.
Oo taleefanka waxaa ku tusi lahay markii la qaado. Sawiraa ka qaado waraaqadiisa dhalashada. Ma yaabin waa.
Digri waaya. Macallin Axmed Taaliil muxuu ku dhahay? Waa waqtigu qaangaariyo ku dhahay xilligaas.
91-dii.
Inta bis hal usad qaalida Juventus taageero iyo digri.
Baliil Milan waa miya? Baliil iyo Macalin Zakariya Milan waay. U tubal Inter. Maama Taleen ma la yaqaanaba. Liverpool Real bisa boon laga yaqaanaa.
Maxamuud Cabdinuur.
Halkaan iskaga jira duqti taanigu u ekeysiyeba. Filinka tagada duqda ku jirta. Maqaari leeyahay.
Duqdaasaa aqoon reer filmaay.
Aday reer banooni.
Anay sheega wax reer film eh. Titanic qof aana fiirsan male sheeqiisha daanba.
Ma subconaad.
Subax maa jeceshahay? Ana wixii subax daa u tuwala ii joogo. Ina qaaruuna galka lagu ciyaaraya jecelahay.
Nin adoo wallaahi bilaa hadaa sheeg ninkaan. Waxna macalin macalinta ila doo soo socdan dhammaan barnaamij ma gelina anaga. Balin halka nin kaliya waa nasiib u lahaay garoonkaas istaada Muqdisho nabada. Misbaa macalin.
Baliil iyo Digirey ayaga ayaa xoogaa iska kin yaqaana mogti.
Sax.
Maalmaalin labadu markaas la joogaan xasuusay galayaan. Markaas waxay ka sheekeysanayaan waxool iyo ciyaari dheeshay Minishiibi 87-dii. Xaggee fadhid intaa fadhid ada xaggaa fadhid inta labada isku doodaya. Kadib ay isfiirayaan beenay ahayd isleeyihiin. Xasuustaa soo kacay mogti. Laakiin Allah dembi dhaafee. Dembi haddii la iska dhaaf Baliil iyo Digire Baliilaa weyn.
البدر كطلعته وجه.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Martida Bile. Alaaba waxaad barnaamijka inooga barateen inaan idin hor keenno dad bulshada dhexdeeda magac ku leh. Maantana mid ka mida dadka bulshada magaca ku leh ayaan hortiina keenaynaa, waana mid ka mida dadka bahda ciyaaraha lagu tiriyo, sidoo kalena hore u ahaa macalinka maamul goboleedka Galmudug, Axmed Tahliil. Soo dhow.
Aad iyo aad u dhawaado saaxiibkay, sharafeen ii tahay maanta inaan barnaamijkan kala soo muuqdo, maadaama aad ii doorateen inaan ka mid ahay dadka aad xiiseynayeen inuu barnaamijkan idinkugu qabsoomo. Waana dhowahay inkastoo waqti badan la tirtirayay.
Inta oo waxaa sabab u ah wixii aad noo sheegtay ma sheegaynay daawadayaasha.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxa waaye waa marka hore waxaa la yidhi wejiga hagaaji kadib codka asaa hagaagaya.
Okay, Axmed Tahliil meeqa sano jiraa, goorma u dhashay, xaggoo ku dhashay?
Wallahi niyahow aniga 1987-daan dhashay. Waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Facaweyn ee Ceelbuur. Waa nolosheeda inta badan waxaan kusoo qaatay degmada Wardhiigley oo ilaa haddana aan ku noolahay. Kulley waa kaasa.
Wardhiigle mar horaa la bedelay, Warta Nabadda mana ahayno?
Aniga Wardhiigley aan ku dhahay.
Aad magaciyaa kuu jiro.
Magaciyaa ii jira aniga.
Waayahay, barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa su-aalo iyo imtixaan.
Diyaar.
Marka intaasoo dhan inaa muxuu ahaa ka gudbi doonto waan rajeynaa. Waagaa yaree dugsi diida ahayd, sida aad dad badan oo saaxiibadaa kasoo xigan.
Dugsi diid mise dugsi ka carar?
Dugsi diid ama dugsi ka carar, inaan dugsiga ogoleyn oo seegseeg badan oo gengembiye, qur-aankana aan xaafid ahayn.
Wallahi horta dugsiga xilliga aniga aan ku jiray waa xilligii magaalada Muqdisho ugu dhibka badneed. Meelaha qaar haddii la fiirshana waa qaab kalena oo magaalada ugu fiicneed. Burburkii kabacdi ilaa iyo 2002-dii, 2001-dii aan dugsi dhiganayay. Hadda waad dareemi kartaa, haddee Soomaalida waxay dhahdaa saaxiibka ama faca wuxuu falafal. Aniga markaan saako kale dugsiga imaado waa ka safar dambe hanaa gembiyaba. Oradan iskaga keen furnaa baddaasa waxay noo ahaydba adduunyo kaleeto sports. Marka waxa waaye waa jirtaa taas.
Inaa dugsi diid aa ahayd.
Sax.
Way jirtaa. Si fiican xogta siday dadka nagu siiyeen.
Iwat waa inkiri karaa haddaan rabo, waa boodaya, waa boodaya.
Sida ay dadka xogta nagu siiyeen, markii dadka qur-aanka markii la baranayo, dadna waxay ku jireen listiga dadka normalka, dad laacibiinay ahaan, dadka damiiniinta lagu tiri jiray.
Xoogaa taas waa kasoo laabanaa. Magaca damiin bisma arkin baan. Damiin mise arkin.
Qad intaba lagu marinin.
Maga gaarin ba qadqad iyo xalii gaarsiinaa bani. Saddexda qof ugu hor dugsiga ka baxeedaaba ahayba.
Waraf sagaal qaada ku yaalaa la yiri, marka macalinka xataa cabsiyaa ku furnayd.
Macalinkiinaad aqooni. Nin 20 jir oo xoog badan oo ahay, nin cunug yaroo caatayo Axmajo lalahay iska ahay. Warafna magaalada dhan oo wada haysatay. Waraf waxaa iisii dheeraa qor la dhihi jiray rash.
Oo caadi, qor caadi ah.
Qor caadi rash oo la samaystaaba jiraba.
Kii baaruudda la gelinaya.
Ma baaruud waa xasuuska caadi rashaa la yiraahba. Qoriga waa sameynee, waxaa lagu xiri jiray Geedkan taayarka bahal la jijiidaa jiro oo laastiiga wax qoriga alwaaxa laga sameynaa, rasha la yidhaah, mir xabada la gelinaa. Xabadaha inta badan marka beebeesheeda xabadooda la isticmaali jiro, magaalada laga heli jiray inta badan.
Qor marka gacan ku samaysa oo hal xabo, hal mir oo xabad ay gelaysa.
Hal mir oo qaada waa ridee, ama qof ha ku dhacdo ama yase ku dhicin, ka kaleeto waa soo raasay mirta kaleeto. Maalmaha khamiistii jimcada waxa waaye marka la yirahdo waa la isweereenaa, nina kooxdan qoraysan waa laga reyn jiray.
Marka dadka
Waraf xoyo, waraf xoyo, dhagax le waaye, waraf dhagax le waaye.
Baalooto caadiya lasku xabadena, lasku weerena.
Baalootaa sheegada xeetaadii war afar shan kamid a haddaysan wadan gruubkaasi aysan wadan xaafadaas waa lasoo bursanaa.
Hadda ka hor
Laakiin qofay ku dhacday oo wax gaar laakiin ma jirto oo dhintay.
Hadda ka hor kolley adaa degmadaad degane, dadka lasoo xigtanaya inay kamid tahaa laga yaabaa. Wuxuu yidhi ninaa saldhigyada magaaladan waxaa ka qorayay daraasad ama cilmi baaris.
Saldhig magaalada, saldhig Wardhigley?
Saldhigyada magaalada Muqdisho, saldhig degmada Wardhigley markaa tagay ama Warta Nabadda, daqaraa ku yaala ama tuuriya ku taalo ama waa muxuu ahaa si xunaa loo jir dilay, maxaa ugu wacanaa isleedahay?
Hadda waa sanadkee waqtigee?
Ma dee macnaha saldhigyada kaleeto waa i caayey, waa i aflagaadeeyey aa u badan, laakiin saldhigga degmada Warta Nabadda daqaraa ku yaala, shan qodob baa
Warta Nabadda haddaa dhahda nabadaa taalo. Wardhigley haddaa dhahdid magacaas waa la dareemi karaa. Hata waa sax, Wardhigley waa degmo iska xadaarad badan, dadkeeda dagaal badan yihiin oo hiil leh. Maanta haddaa baxdid oo magaalada Muqdisho meel kamida aad tagtid, aad dhahda Wardhigley ahay, 90% waa hubaal in lagu taabeen. Aana haddii jirta xataa waxaa isleeyahay ninkan dhib kaliya waaye, haddii maanta wax la gaarsiiyo beri godka la galaa 500 oo qofood oo soo wadanaa.
Berri uu
Waa meesha keliya oo la hubo haddaa ka tagtid Xamar Jadiid, haddaa Xamar Bila tagtid, haddaa Xaryaal joogtid, haddaa Wardhigley hoose joogtid, haddaa Barxadda joogtid, haddaa Geed Jecel joogtid, haddaa masaajidka Cabdullahi Cumar Burundi joogtid, haddaa Cagadhiig joogtid, haddaad joogtid madaxtooyada gadaal, magacaas Wardhigley meel walba oo yaallo magac dagaalo ahayba waa la yaqaanaa. Waagi dambeeto Warta Nabadda loo baxshay, tahliilaa nagula shubay, dadkii magaalada ku dhasho la yaqaanay, qaar dhintay, qaar tahriiba iska noqdeen. Hadda waxa waaye degmo, waxa waaye federaal oo qof walbeeto joogo nabadda lagu yaqaanaba, oo halka degmo oobi markii magaalada Muqdisho la ururna hadirtaan la Wardhigley isbuucyadan dad laguma dilin lagumana dhicin.
Marka Adinkaa u sabab aheed oo saas u qasaay mooho?
Nabadda. Wallahi tor annaga waqtigaa joogno saldhig ma jirin, xeeraa jiray, odayaalaa jiray. Waxaan toorey gelino, waxaan isbursano, waxaan isfiirino, Sakariya kamid ahay, ustaadkaa kamid ahay, inkastoo nin iska ahay markaas isaga oo aan dulma, laakiin xaafad ka xaafad markii la yidhaha xaafad reer Geed Jecel oo degnaay, annaga Wardhigley hoose Buurindaan deganahay. Haddee rag banooni isla dheelayo habeenkii istuureen adag ma aragti. Wardhigley magacaas waa soo ceshan doonaa insha Allah.
Dhiiggii ma muxuu ahaa wax la soo celiyay?
Hadda ma dhiig la-aana sheekaa keetabe. Hata had ma dhiig dadku waa ilbixeen soo maaha, laakiin macnaha xadaaradda bisaan soo cesheynaa.
Ha, magacii qiimaha u lahaa Waayahay.
Xadaaraddan soo cesheynaa dulaahdi. Ninkii doorasho qof cod rabo wadanka waa ka dhacee la yiri mugti, ilaahina gaarsiiye. Magaca Wardhigley ninku ku wataan aan kaambeyn garanayna anaka.
Ninka magaca soo qaato.
Magac soo qaato.
Waayahay, jacaylka si isku tihin?
Wallaahi niyahow, aniga filmaanta mutun iyo sanado la taageeraya jecel inta kusoo galaayo xoogaa saas ma isku ahayn.
Isku fiicna.
Saas
Marka romantic Axmed Tahliil maaha?
Waa marmar bexlaxaas waa jira, laakiin waa dib u garashada khasaarahaygaa badnaa.
Khasaaraha badan.
Ha, marka qofka markuu khasaarihiisa badan yahay jecel jecelo lama dhahno.
Weli suuro ama jacayl ama wax kaleeto ama waxaa rabto muu oysi?
Maya, ooyin ani maya, aniga ooyin ma jirto.
Guul darro xataa ma la oyin?
Ani magaca ooyin dhan xaggaan is dhiga baadi. Aniga waxa markaan waayo bis waa sabri karaa, wixii markaas ay haystana caado waa ku qanci karaa, laakiin wax la yidhaha ooyina, ooyin ani daa u tubala igu filan. Baraajihii guulba ku ooyayo.
Waayahay, markii kulanka ugu dambeeyey muu ahaa ma kulan kale u ahaa? Waxaa jirta kulan aad Daadir Amiin habsiinaysid oo ay kaa muuqato wejigaaga shucuur iyo qiiro saa'id ah, waxaa ugu wacna?
Yahow, waa jirtaa oo sababtoo ah ciyaarta waxay ku dhamaatay 90-ka daqiiqo bareejo, rigoorgooraa la gaaray. Gudaha inta lagu jiro rigoorgoora shanta ugu horreeyay ciyaartooydeeda laba kamid a khasaariyeen. Waxaan kasoo laabtay af libax maan lihi jiray rigooradii ugu dambeeyday anigoo quustay oo ciyaaryahan ka tirsan gobolka Banaadir oo ragga ugu fircoonay birta ku dhuftay.
Kadib laba laba rigoor kale lasii ritay, midii toddobaad ciyaartoyda gobolka Banaadir waa ay khasaariyeen. Sidaas aniga aan finaal ku gaaray. Daadirna wuxuu ahaa nin saaxiibkay oo aan dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyay garoon wada galnay, qaran wada ciyaarnay, asxaab ahayn, saaxiib ahayn, fildhiga macalinimada aan ku wada jirnay oo macalimiinta markaas da'da yarta wadanka soo koraydan kamid ahayn. Marka waa intaan ciyaartoydeeda la ordi lahay, waxaa ii dhaantay saaxiibkay oo beri aan iska hor imaanayno inaan ismarxabeeno, una sheego inuu dadaalay oo una qalbi maanta guusha, laakiin nasiibka xaggeyga oo soo xigay. Marka wax kale oo qiiro kale ma jirin, laakiin waxa waaye xeerka kubadda cagta wuxuu ahay.
Sidaas waayahay. Murug iyo naxdin miyay leeyihiin macalinka oo haddaad u sharaxdo qof aan weligiis tababaro noqonin ama muxuu ahaa iska taageero ah, iska xamaasadaysan, macalinimada ma dhibaa, ma muruga, ma hurdo la'aana, ma muxuu ahaa dhiigkar kugu dhacaa, maxay noqonay?
Macalinimada labada kala saareynaa. Macalinka horyaalka wado xoogaa culeyska saaran waa 5%, sababtoo ah liiga la dheelaya 24 kulan, 25 kulan, 20 la dheelaya. Xoogaa waxaa heli kartaa qaladaadkaaga meelaha ku saxdid. Laakiin markii la yihahdo tartanka maamul goboleedka oo kale, waxa dhanoo la dheelaya waxay iska tahay game yaroo tirsan. Haddana 5 saac qof soo baxay ama 4 saac qof garoon imaaday oo taageera qorax dilayda, waxaan guulahan kuma qancayo. In case laftigeeda tartankan kii ka horreeyay oo kaleeto, aniga waa rigorgora layga qaaday, waayo Galmudug markii hore la ii dhiibayay waxay ahayd bal Galmudug micno lana tus, ilaah finaal noo sahlay, koobka rigora laga qaaday. Sanadka ku xiga marka micno ma lagaa rabina, kooble lagaa rabaa. Marka haddii dhacdayba in oo la yiraahday tartankii macalinimada waa lagaa reenaa, waa luusaa taagan tahay, wax waaye wax dambe aa sheegi karta ma leh. Hadda laakiin alxamdulilah, ilahi waa noo fududeeyey, guushii waa helnay, taageerayaal badan oo xamaasadeysan oo reer Galmuduga, dad badan oo jeclaa inay Galmudug koobka qaaday. Alxamdulilah, wax kaloo haddaan dhaha male, laakiin macalinimada sportska Madax xanuun maahane, weli waxa waaye qofka hor imaada wuxuu ku leeyahay nin shal waxaa sameeyay la iska kaaliya oo nina waxba kugu darsan wixii aqoonin.
Madax xanuun miya?
Marka qofkaasna u sabartaa lagaa rabaa, haddaa qancin karta qancidid. Qofka markaa guuleysto ku imaana labada daano kaashumina haba ku siinaa, macalin waa maasanta ku leeyahay. Marka haddaa guuleystidna ammaan, haddaa bareejo gashid eed, haddii lagaa guuleysta cey. Waxa waaye Intaas oo dhan inaad dulqaadato.
Waayahay. See ku xakamaysay? Waxaa laga yaabaa nin oo qof madaxa ama magac ku leh Galmudug, qof laf dheer inuu kugu keeno oo banooniga aqoon.
May, Hata hor hal midaa jirto.
See ku xakamaysay?
Galmudug qof ka tirsan oo gadaasheeda iyo horteeda ka imaado oo igala hadla ciyaartooy ma jirto. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu guddoomiye sportska yahay, qof igala hadlay ma jirto. Hal maraa la wacay, waxaa la yidhi ka warna, la yidhi rajadaada sanadkan. Waxaan dhahay kalsoonideeda waa 100%, calafkayga hadduu sii fiicnaado alxamdulilah waaye, laakiin anna waxaa u baahanana wax alla waxa u baahdo in la yiraahdo radian kuula nahay. Intaa sheegtay laba jibaarkeeda la ii qabtayba. Marka waxa waaye mar haddii maamul iyo madaxba ay garabkaaga yihiin oo sidii ciyaartooydii iyo dadkii iyo macallimiinta kula shaqeynaydana aad isku wada tihiin, guusha waa sahlanaanay.
Maray idinkugu darneed xaaladda mar oo intaa ka salaameynaa saaxiibkeen Maxamuud Cabdinuur Meeman oo wareysi bixiyo oo si gaara adinku idinkugu duraayo, arrintaas ka waran.
Maya, anaga Meeman naguma duraynin. Meeman wuxuu yidhahdaa annaga si sharaf la nogala raayay, waa nagala raayay, maxaa naloo turiyey?
Sax waa.
Qofka bini'aadamka waa u eedi karaa. Aniga waa lila soo xiriiray, Axmed arrintaas ka hadal. Waxaan dhahay aniga ciyaartan ciyaarta koreeda gobolka Banaadir u baxay, anagoo fiicanan 2-1 noogala raayay, taageerayaashii tiraday ka bateen, Banaadirtii naga reeda maana tuuriyeenin. Koonfur Galbeedoo maanta inaan isku baxnay oo dad walaalaayo ayagana saddex bir oga reennay, maxaa sababayo inaan tuuriyeeno? Macnaha si aqliyana uga jawaab maahane, Galmudugaa tuuriyeed iyo Galmudug ma tuuriyeen, labadaba aniga afkayga ma ka dhigi karin, sababtoo ah meesha ma joogin. Waayo haddaa deesan kuu sheegay, dhib hadduu imaado dhabaqa meel beesha dhibaa gaaray, ciyaartooy kamid a ciyaartooyda mid gacanta wax ka gaaray, difaacyadooda mid kamid a isha wax ka gaareen, baabuurkii ay wateen waa miyaaradihi laga jabshay. Haddee dhibka qofka geystay calaamad Galmudug kuma qorno, calaamad Koonfur Galbeedna kuma qorno, calaamad Banaadirna kuma qorno, laakiin waa dareemi kartaa mar haddii dhib imaado. Amnigiina waa ku baxeen oo sida aniga aan xogta ku helay dad badan oo dhibkaas geysta oo loo soo qabtaa la yiri, alxamdulilah.
Waayahay, Axmed Tahliil qof cuqdadloo miya, ma muxuu ahaa, ma xanaaqloo miya, ma muxuu ahaa qof dagaal badan miya, qof noocee?
Niyo hota hore aniga waa been alleecay, waa xanaaqa, laakiin qofka cuqdad ma u qaadi karin. Qofka aniga haddaan arko inaan isdhibsanayno, waxaan jeclahay inaan banaanka ka istaago.
Haddii laakiin qof aan isdhibsanin oo yaho, markaasoo kale aan isku xanaaqno oo kale, waa ka tegaa. Maalinta ku xigta haddaas aragna caadi aan iska ahay, laakiin qofka inaan cuqdad u qaado waxay micno ka tahay qofkaas inaan kala dhimanayoo banaankaas aan kala tagnay.
Weli inta dadka ciyaalka markay isdagaalaan, mid marna waa lagu dilaa, marna wax waa dilay. Ma ku xisaabsantaa inta jeera lagu dilo oo dhulka lagu dhigsado oo carro lagu siiyey?
Waxaa laga xisaabinaa nin la dilaa xisaabsadaa, nin la dilo xisaabinaa inta ku aragtaade.
Ma ku xisaabsantaa?
Ma ani ma ogtahay ajay yaraanta la soo dilaayo shibaa hebel ninaan shalay dilay ani maanta i dilayo, bir mid kaleeto, laba kale. Ana waxaan soo arkay nin aan is dagaalnaa walaalka iigu tegey, wiil aan lina dhashaa igula tegey oo anaa laiskugu kee tegey.
Haya. Sabab?
Saaxiibay ahaayeen, banooniyaa la wada dheelayay.
Way isku dhawaayeen.
Ninkii as dagaalnay maya mar dadku way kale dhalinyarada markas la joogo filliga qof dulmi ha ku taageerina Soomaalida lahaa. Marka waxa waaye waa iska jirjirtaa yaraantii. Wax kaliya aan la ii geysanan waxaa ka jirto in la qabtaa garbaduub la ii qabanaa meel lagu xareysan maahane. Wax walba la ii geystay, ul waa lagu soo dhuftay, baangad waa lagu dhuftay, toore waa la igu dhuftay, waa la soo bursaday. Markayga waxaa bursaday waa taa adees kuu sheegay, qori waa qaatay.
Marka ugu dambeyntii xujo ayaan galaynaa.
Yaa la xujeynaa marka?
Adaa lagu xujeynaa, haddaa rabtana waa boodi kartaa.
Jaranjarta ku laaba lahay dhihi, wiishka waa la furma dhihi kartid.
Waa ku dhihi karaa.
Hadda caqabad waa degteed de.
Wish inaan kula shaqeynaynaa laga yaabaa marka.
Markaa ila degay walaa inaan kaa yeeli.
Haye.
Dhididkaaga baxa door rabe.
Waxaan kaa rabaa, waxay dhahdaa, waa iga daba dhahdaa, guf cusbo guf misko laisku gudi hiri, madul gud weyn laku gudi hiri.
Waa duubanaa.
Guf cusbo guf misko laisku gudi hiri, madul gud weyn laku gudi hiri.
Adna waxay dhehe taadaa tiida waa ka jawaabaa, tiida markaa ka jawaabtid.
Maya dee haddaa wata.
Hadda adiga anagoo ku weydiinaa.
Haye.
Waxay dhahda mogtahay.
Haye.
Waa ku soo celiya markaa dhahdid, anna midaan ku dhaha tayda dhehe, kadib intaadan dhahaa.
Haye, guf cusbo guf misko laisku gudi hiri, madul gud weyn laku gudi hiri.
Wabillahi tawfiiq.
Haye.
Adna waxaa dhehaysa lulu buduudho saqfa taqbiiq bidow.
Waxaas af Soomaali maaha.
Hadba af Turkiya ku dhashay, na Faransiisan ku hadlo waa isleena aniga adi.
May waay kan.
Ma jirto af maay maay maxaa tilmaa Soomaali?
Ya.
Adi maxaa tilmaay dhahday?
Maya.
Anna maayaan ku dhahay, iga jawaab, haddii kale wallahi waa soo diray reer Koonfur Galbeed.
May waay, guf cusbo guf misko laisku gudi hiri.
Guf cusbo guf cusbo wax la yihahdo ma jirto.
Haye.
Cusbo waa magac waaye.
Ha.
Gufna waa magac waaye.
Ha.
Inta kaleetana waxa waa wax lagu sii dardaray, laakiin aniga teeda miiga jawaabi kartid, taas banaanka ka taa makaali ma dhihi kari.
Ma dhihi kartid.
Ha.
Waayahay, suuratu ana alifow qur-aanka meeshay juska uga jirtaa kaarna?
Ana alifo, suuratu ana alifo ha dhihine, ana alifo le bis le dheh, alif axmaale, ana alif, a alif, ab alif, ana alifo, saas iskugu xigaan.
Suuratu ana alifow waan kaa rabaa.
Abo suurad ha dhihin haddana, qur-aanka laguma ciyaaro, wax kaleeta lagu ciyaaro, qur-aanka ma galo, qur-aanka ma galo.
Maya, waxaa isdhahay
Qur-aanka ma galo, suuratu ana alifo qur-aan ma Ma waa ogahay, waa la socdaa, laakiin xoogaa waxa waaye wax kale waa macquul.
fuusta u riixa isdhahay jus.
Marka waxa waaye qur-aanka waxa waaye waa xuruufta lagu soo barto, waa hinkaada. Alifka lagu soo baraa, alif fikriya lagu soo baraa, ab alifa lagu baraa, a alif.
Faransa kameratan record maani macalino.
Tan ma ahayn mistan.
Tan iyo taasba labadaasaa mimir ku jiro, tan fiimkisaa lagu qabanaya.
Maxaa noo daalisa marka?
Waxaa lagu daaliyey 10 daqiiqo ma dhamta hadlinabe.
30 daqiiqa hadlayna wax.
Wallahi naas 10 xataa dhamna.
Maye.
Wallahi.
Faranso.
10 xataa ma dhamna wallahi.
Ana midab.
Maagabka loogu celi ushid.
Ya.
Kan maagabka loogu celi ushid.
30 daqiiqa hadlayna, 30 daqiiqo.
May haddii aa hadlaysi yani biniaadan aan waa walaalo kule an yani migu qabsan kartid, ani ande 30 daqiiqa hadlayn iyo waxyaalahaas aan migu qabsan kartid.
Wallahi 10 dhameen.
Ma dee ma Naasir sax miyaa qof intaan
Imaqal, inkastoo aysan sax ahayn, Faransa maanta haddaan kugu sameyn lahay ka waran Axmedow bixi lahay ande mimrigu Axmed kudubi haddaan ku dhihi lahaa taasaa kasii darnaan leed, laakiinse Axmed weli wuu fadhiyaa, ma bixin.
Ani ilaa maqrib baan diyaar ah.
Ku celina hadda.
Macalisgrim joogo.
Ha.
U sheeg, waa ku celinaa dheh.
Barnaamijkan soo
Ustaad Zakariya waa.
Abwaa ninkaas aan muri karin, asaa huri karin.
Kaba.
Zakariya huri karin.
Ha. Ku celi.
Haye.
Wayo kii kameramaanke ninkaas kale u wac.
Hadhow haddana waxaa dhahdaa kii ma ahayn, kanay ahayd, kanay ahayd, kanay ahayd.
Lagu celino meebak bidix le laga saaro, meebak midig ba saaro, yadoo lagu qurxiyo, ani mis qurxiyey.
Kalarkaagaa lagu laakiin daai markii oo ugu dhameynaysa kalar gabdheeda saarta ninkan.
Daawadayaal, barnaamijkeenii kulan wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martida Bile oo uu noogu marti yahay Axmed Tahliil, macalinkii hore ee maamulka Galmudug. Soo dhowo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii sharafa ii tahay maanta inaan barnaamijkan kala soo muuqdo, waana rajeynaya insha Allah barnaamij qurux badan oo qiimo leh inuu noqdo.
Axmed Tahliil, waxaa ka qayb qaadanaysay barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Waxa aan kugu sameynaynayna barankii ahayd, sidoo kaleeto ilaa iyo waardiyaha kaamira ku haysay.
Maclaa meebka kaftan muxuu ahaa miya ya?
Macalaa make upka wuxuu ahaa kii inta qof aa gashayna ana laftirkeyga ku jiro marka.
Digri layaa lagu darin bis, dadkan kale wax ligama gelin.
Xalqadan anaa kamid eh.
Digri layaa lagu darin bis. Aniga saan oraa nooca daawo ogaa wallahi.
Waardiyaha wax dhiba qashqashaada maa kala kulantay?
May, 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 may. Nin dhalinyaro iska odayo ahay aniga, qof shaqadiisaan kula dagaali karin.
Sagaalna markaa soo korta ka war.
Sagaal maan soo koray?
Jaranjarta qaybta sagaalaada joogta hadda.
Laba heesaan dhagaa gashtay. Abasoo kuma sheegin, soo kuma inuu heesa muufa inaan kasoo ergay iyo hilib. Macalinkayga masaakiin.
Microphone waa fiirisa.
Macalinkayga masaakiinka soo qabadha ninkaas geedkii.
Make upka.
Soo qabadha tiish, soo qabadha marka.
Aniga waa yaqaanaa ka war. Codka daawadayaal, barnaamijkii Ustaad Axmed waa uu damiyey sanhayserka.
Wuu xanaaqa dhig.
Sanhayserka waa damiyey. Aada umahadsantahay.
البدر كطلعته وجه.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.